Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo iskaga baxday degmada Xaradheere oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee ay ku lahayd deegaanada maamulka Galmudug, iyo qaar ka mid ah dagaalyahanadii kooxda oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo shir jaraa'id uu qabtay si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Sool, sheegayna inuu ka dhammaaday dulqaadkii dhankooda, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo looga jawaabayo tacadiyada ka socda magaalada Laascaanooda. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo dhankooda war ka soo saaray xaalka magaalada Laascaanood oo ay ku dhinteen ku dhowaada 20 qof kadib rabshado ka socday muddo toddobaada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo bedelay safiirkii xukuumadda Ankara muddada dheer u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, soona magacaabay safiir cusub. Iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaridkeeda oo isku mowqif ka noqday xaaladda gobolka Sool iyo xiisada ka taagan halkaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay bilowday inay iskaga baxdo magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ahayd saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanada maamulka Galmudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la soo darsay saacadihii u dambeeyey cabsi xooggan oo kaga timid ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug, kuwaasi oo kusii ruqaansanayay deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan maamulka Galmudug ee qaybo ka mida Galgaduud iyo Mudug. Iyadoo cabsidaasi ay jirto ayaa haddana waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay horjoogayaasha kooxda ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, khilaafkaasi oo sababay inuu isku bedelo gacanka hadal, islamarkaana ay dagaalamaan dhinacyo ka wada tirsan dagaalyahaniinta kooxdaasi. Wararka naga soo gaaraya hadda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay iskaga baxeen degmadaasi oo ay muddo sannadaha ka talinayeen, ahaydna xarunta ugu weyn ee ay ka samaysteen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dadka ku sugan Xaradheere ayaa soo tabayey in Al-Shabaab ay bilaabeen inay ka daadaguraystaan magaalada Xaradheere waxyaabaha muhiimka ah ee halkaasi u yaalay sannadaha badan. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in Shabaabku ay dhowr iyo tobankii saacadood ee u dambeysay wajahayeen cabsi xooggan oo la xiriirta inay wajahaan duulaan ciriya dhula oo kaga yimaada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo u kuurkuursanaya sidii ay Al-Shabaab gacanta uga dhigi lahaayeen magaalada Xaradheere oo ah fariisinka ugu weyn ee kooxda, kadib markii cagta lasoo mariyey magaalooyin kale oo istaraatiijiya kooxduna ay ku lahayd bartamaha dalka. In ka badan 15 sannadood ayay kooxda Al-Shabaab ku sugnayd degmada Xaradheere, waxaana magaaladani oo dhulxeebeed muhiima u ahayd Al-Shabaab ku qasbay inay iskaga baxaan culays dhowr jiha ah oo xilligani la soo darsay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaana haatan u hub aruursanaya sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay ka joogaan Galmudug ee gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dadka deegaanku si rasmiya uma xaqiijin halka ay afka saarayaan Shabaabka iskaga baxaya magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, xilli ay Shabaabka deegaanada Galmudug ku sugan ay go-doon ka yihiin qaybaha kale ee Shabaabka ku sugan gobolada koonfurta sida deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhinaca kalena, wariyaha qaaska ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida gaarka ahna uga soo warrama howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, Cabdulqaadir Ciise, ayaa soo daabacay in 70 ka mida dagaalyahaniinta kooxda Al-Shabaab.
ay isku soo dhiibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo uu soo geliyey bartiisa xiriirka baraha bulshada ee Facebooka ayuu ku sheegay in 70 ka mid a khawaarijtu ay soo galeen gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iskana soo dhiibeen dhanka kooxda. Dagaalyahanadani faraha badan ee iska soo dhiibay kooxda Al-Shabaab ayaa ahayd mid lasii saadaalinayay, maadaama Shabaabka hadda jooga gobolada Galgaduud iyo Mudug ay go'doon ka yihiin Shabaabka kale, islamarkaana aysan jirin meel ay u baxsadaan, taasi oo kala dooransiinaysa laba daran oo kala ah in ay dhintaan ama ay isku dhiibaan dowladda Soomaaliya. Howlgalladii ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka kana dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa go'doon ka dhigay Shabaabkii ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug, maadaama aysan haysan fursad ay ugu gudbi karaan Shabaabka kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku sugan. Taasi oo jirta ayaa haddana tafaraaruq uu ku yimid Shabaabka ku sugan Galmudug kadib markii dhexdooda ay dagaalameen oo koox ka mid ahi ay isku dayday inay isku soo dhiibto dowladda Soomaaliya, halkaa kuwa kalena ay is-hor istaag ku sameeyeen. Khilaafku waxa uu kasoo bilowday hoggaanka sare ee horjoogayaasha Shabaab ee ku sugan Galmudug, kuwaasi oo qaabka ay u wajahayaan duulaanka kusoo socda isku aragti ka noqon waayey, kadib markii qaarkood ay soo jeediyeen in ay isku dhiibaan dowladda oo aysan naftooda khatar gelinin. Dhinaca kale, garsoore ka tirsan maxkamadda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgallada ka wada gobolada dhexe ee waddanka. Maxamed Muuse Wehliye ayaa ka mid ahaa garsoorayaal Al-Shabaab kala shaqaynayay maxkamad ay ku leeyihiin degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay isagoo la hadlay warbaahinta dowladda inuu Al-Shabaab si toos ah ula shaqaynayay muddo 2 sannadood ah, haatanna uu go'aansaday inuu iskaga tago iskuna dhiibo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka mahad celiyey sida ay usoo dhaweeyeen ciidamada dowladda, wuxuuna ugu baaqay ragga kale ee ka tirsan Al-Shabaab in ay qaataan go'aankaasi la mid a iskuna soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata mid hadda sii ciiraysa dhowr iyo toban sano oo ay dhibaatooyin kala duwan ku haysay shacabka Soomaaliyeed, kadib markii ay isku kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo garowsaday inay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in dhanka hawada ay ka taageerayaan saaxiibo caalamiya oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cilaamiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wixii ka dambeeyey doorashadiisii 15-kii May sanadkiina weydaartay ee 2022 ayaa wacada ku maray in sannado kooban uu kaga takhallusi doono awoodda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya lana sifayn doono. Qorshuhu waxa uu yahay in hadda marka laga soo jeesto Galmudug loo gudbo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo iyaguna ka mid a meelaha ay biyo dhigatay kooxda Al-Shabaab. Waa tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u adkaysan waayey culayska siyaasadeed ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay la saaray ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo dhibaatooyinka ka taagan magaalada Laascaanood. Deni oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada magaalada Garowe ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaalka gobolka Sool iyo shaqaaqooyinka ay ka wadaan halkaasi ciidamada Somaliland, xilli shacabku ay sii xoojinayaan dibadbaxyada ka dhanka ah xukuumadda Bixi. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in Puntland uu ka dhammaaday dulqaadkii ay ku fiirsanaysay waxyaabaha ka socda magaalada Laascaanood, wixii hadda ka dambeeyana aysan u dulqaadan doonin carruurta iyo dumarka ay ku horjiidayaan ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in gobolka Sool uu ka tirsan yahay maamul goboleedka Puntland, ciidamada Somaliland ay xoog ku joogaan, taasina ay hadda ku dhaqaaqi doonaan sidii wax looga bedeli lahaa. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu si dadban ugu dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland, waxaana hadalkiisa uu raaciyey in doorashooyinka madaxtooyada la wadayo, dagaalka ka dhanka Somalilandna la wadayo, een labadabana ay u diyaargaroobayso Puntland.
Somaliland ayuu cod dheer ugu baaqay inay joojiyaan beegsiga ay ku hayaan shacabka gobolka Sool, oo uu hoosta ka xariiqay inay iyagu u madax bannaan yihiin go'aaminta masiirkooda, islamarkaana aysan jirin cid ku qasbi kadha waxaysan doonaynin. Wixii dadka reer Somaliland ay uga caban jireen dowladii hore ee militariga Soomaaliya in maantay ay iyagu sameeyaan waa waxaan la aqbali karin, ayuu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Dhawaqa Deni ayaa kusoo beegmaya kadib shir albaabadu u xiran yihiin oo uu la yeeshay ku-xigeenkiisa Karaash. Labada mas-uul ayaana isku aragti ka ahayn xilligani sida la aaminsan yahay qadiyadda gobolka Sool. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku nafwaayay shaqaaqooyinka xarunta gobolka Sool ee Laascaanood tan iyo toddobaadkii hore, markii ay bilowdeen dibadbaxyada shacabku ay dhigayaan ee looga soo horjeedo ciidanka Somaliland, looguna dalbanayo in Somaliland ay ka baxdo magaalada Laascaanood. Beesha caalamku waxay ku baaqday in nabad lagu soo dabaalo xaalka magaalada Laascaanood, indhahana aan laga sii fiirsan shacabka ay tooganayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Dibadbaxyada ayaa markii hore waxay ka amba qaadeen hal shaqsi oo aan la garanaynin cidda ku dishay magaalada Laascaanood, laakiinse qayb ka ahaa dilal soo jiitamayay dhowr iyo toban sannadood, waxaana ay xaaladdu kasii dartay kadib markii ciidamada Somaliland ay rasaas nool nool u isticmaaleen dadkii banaanbaxa dhigayay ee doonayay in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey wiil lagu magacaabo Bulshaawi oo ka tirsanaa xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani, kana soo jeeday gobolkaasi. Xaaladda gobolka ayaana siyaabo kala duwan looga hadlay, iyadoo Somaliland ay ciidamo dheeraad ah geysay gobolka iyo magaalada Laascaanood kadib markii Puntland laga soo diray gurmad si loo gacansiiyo shacabka ku dibadbaxaya in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii Somaliland ugu magacawnaa gobolka oo kasoo jeeday dadka gobolkaasi ayaa iyaguna iska casilay xilalkii ay ka hayeen Somaliland si ay u garab istaagaan shacabka banaanbaxa dhigaya iyo rasaasta ay u adeegsadeen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Waa tahay, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ka socdaan rabshado iyo dibadbaxyo isdabajooga. Khudbad uu jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Aadan Madoobe ayuu sheegay inay mar kale ku celinayaan xaaladda Laascaanood ka jirta in la damiyo, wadahadalna lagu xaliyo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in guddi gaar ah ay u saareen arrinta Laascaanood si ay warbixin dhammaystiran uga keenaan dhibaatada ka dhacday halkaasi. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Aadan Madoobe waxa uu sheegay in xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolka Sool ay mas-uuliyadi ka saaran tahay inay qeyb ka qaataan xaluhelidda xiisada ka taagan magaaladaasi, loona dhammeeyo qaabka ugu habboon. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa alla uga bariyey in xaaladda kacsan uu ka qaboojiyo dadka halkaasi ku nool oo ay ku naf weyday ku dhawaad 20 qof, kadib markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay xakameeyaan dibadbaxyo rabshada wato oo ka curtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Geesta kale, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo farageliyey xiisada ka taagan Laascaanood ayaa eedeymo culus u jeediyey xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee isagu uu ka tirsan yahay. Khaliif oo aan si aan la filayn uga hadlay arrinta Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddu ay ciidamo u adeegsatay shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in caburin iyo xoog aan xalku ku jirin, balse loo baahan yahay in xukuumaddu ay la timaado qorshe ay wax kaga qabanayso xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee gobolka Sool ku matala xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee Somaliland qaab aan sharciga waafaqsanayn ay ula dhaqmeen dadka shacabka ah ee mudaharaadka ka dhigayay magaaladaasi. Waa howl mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumadda, waana shaqadii loo egmaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, laamaheeda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidamada booliiska, sirdoonka.
Waxaa laga rabaa inay wax kasta oo ka dhacaya ay wax ka qabtaan, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay dayacday dadka reer Laascaanood, maadaama in muddo ah dilal qorshaysan loo geysanayay haldoorka magaalada Laascaanood. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli ay sii socdaan rabshadaha Laascaanood, waxaana kordhay dhimashada oo gaartay ilaa 20 qof, iyadoo isbitaalada dhaca magaalada Laascaanoodna ay buuxdhaafiyeen dhaawacyada dadka rabshadahaasi wax kusoo noqonaya. Aanu siqa qaybaha kale ee wararka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Ibraahim Muut Yagle u magacaabay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha uu saxiixay wareegto uu isku shaandhayn ugu sameynayay safiirada caalamka ee Turkiga. Safiirka cusub ayaa bedeli doona Maxmed Yilmaz oo tan iyo sanadkii 2018-dii shaqadani hayay, waxaana lagu xasuusan doonaa Yilmaz kor u qaadista xiriirka labada dal iyo kordhinta tirada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka Turkiga. Ibraahim Mutayagli oo ah diblomaasi xilfadeed oo ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga 1986-dii ayaa sidoo kale waxa uu soo qabtay jagooyin dhowr ah gudaha iyo dibadda oo ay ku jiraan ku-xigeenka koowaad ee safaaradda Poland iyo agaasinka guud ee arrimaha dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda 2008-dii. Yeegli ayaa la filayaa inuu Muqdisho soo gaaro bisha Janaayo si uu waraaqihiisa aqoonsiga ugu gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa leh xiriir aada u wanaagsan oo diblomaasiyadeed, dhaqaale, militari iyo mid siyaasadeed tan iyo horaantii 2010-kii. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Ankara ay Muqdisho ku leedahay dhismaha safaaradda ee ugu weyn adduunka, taasoo madaxweyne Erdogan uu daaha ka furay 10 sana ka hor Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, mucaaridka Somaliland iyo xukuumadda Biixi ayaa isku mowqifa ka noqday xiisada ka taagan gobolka Sool oo isku badashay Somaliland iyo Puntland sida muuqata. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa ka hor yimid in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood, xilli ay arrintani een qeyb ka ahayd xiisada ka taagan ee maalmihii dambe isku rogtay rabshadaha ciidamada Somaliland ay dadka shacabka ku dileen Laascaanood. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani Yunis Axmed Yunis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ku taageersan yihiin difaaca ciidda Somaliland, balse waxa uu cambaareeyey sida booliisku uga jawaabeen mudaharaadyada, isagoo sheegay in ka xisbi ahaan aanay xukuumaddu kula socon arrinkaasi. Waxay sheegeen in qorshe xumo dhanka xukuumadda ahi ay taallo gobolka Sool, ayna kasoo horjeedaan qaabka loola dhaqmay een dadka shacabka ah ee mudaharaadyada dhigaya oo loo isticmaalay rasaas nool nool, balse waxay sheegeen inay xukuumadda ku taageersan yihiin difaaca ciidda Somaliland, islamarkaana aysan marnaba taageeraynin wararkaa sheegaya in ciidamada Somaliland laga soo saaro magaalada Laascaanood. Laakiin waxaanu kula soconnaa oo ciidamada ku taageersannahay, dowladdana ku taageersannahay difaaca Somaliland, laakiin Somaliland cidimay soo weerarin, dadka ayaan been loo sheegin. Laascaanood waa Somaliland, Somaliland ayay noqonaysaa mar waliba, sida uu sheegay. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa dooda dadweynaha reer Laascaanood kusoo ururiyey inay xukuumadda Somaliland ka doonayaan inay ka jawaabto cidda dilalka ka geysanaysa magaaladaasi. Xaaladda Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii dambe ay tahay mid yaro degan, iyadoo ciidamada militariga lagu arkayo iyaga oo dhooban wadooyinka, waxaana hawada ka maqan qadka internetka ee magaalada oo xukuumadda Somaliland ay xooga ku jartay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.